Kulanti habboona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinta Madasha Wadatashiga Qaran, maamul goboleedyada qaybooda kala duwan, Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay qaybi ka yihiin, iyo sidoo kale saamirida siyaasadda dalka oo looga yeeray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Kulankan ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid ay shir guddoomin doonaan xubno ka socda Midowga Afrika, iyadoona si toosa saaxiibada Soomaaliya ugu sheegay inay laga maarmaan tahay in si deg deg oo qasaba loo soo afjaro khilaafka xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, doorasho midaysanna xilligani ay si weyn iskugu raacaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan shirkii dhowaana ku idlaaday magaalada Muqdisho inta uusan qaban 2 bilood ka hor ayaa la tilmaamay inuu dhowr jeer arrimaha isagoo ka shaqaynaya digniino xooggan loo diray. Maalmo ka hor shir magaalada Kambaala kusoo idlaaday inta uusan shirka ku qaban magaalada Muqdisho ayaa si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya isla bishani gudaheeda loogu sheegay in Madaxweyne Xasan uu ka baaqsado arrimaha uu ka shaqaynaya ee ah kala qaybinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani saamilida siyaasadda dalka intaba, iyo sidoo kale dalka inuu ka qabto doorasho, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba dhameeyo khilaafka gudaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho fashilkana noqday ayna ka hor yimaadeen saaxiibada Soomaaliya ayaa dhalay xilligani in casuumad loo diro maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, la iskuguna geenayo magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. War weyn ayaan idinkaga haya. Waxaa xilligani wararka hoose iyo sidoo kale xanteena soo gaaraysa ay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan ay suurtagal tahay hogaaminta Soomaaliya in si weyn awoodihiisa loo dhimayo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha ay doodu ka taagan tahay in Midowga Afrika iyagu si toosa uga shaqayn doonaan inay gacanta ku dhigaan galkaasi. Qodobka kale ee xigayna diradda saari doono, Lafta Garan ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Lafta Garan ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn ugu dhabarjeediyey Madaxweyne Xasan. Xubno ka mid a Villa Soomaaliya ayaana sheegay in Lafta Garan uu si toosa xilligan oola shaqaynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Farmaajona uu yahay ninka Lafta Garan xilligani ka hor keenay Madaxweyne Xasan, iyadoona Lafta Garan la tilmaamaya gaaritaankiisa dalka Imaaraadka Carabta inay noqon doonto quus iyo sidoo kale wejigabax xilligani si weyn Villa Soomaaliya ugu dhacay. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha Imaaraadka iyo sidoo kale Lafta Garan la filaya inay ka wada hadlaan. Qodobka kale ee xiga, meydad horleh ayaa xilligani la tilmaamaya in laga helayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho roobabkii saacada kahor halkaasi ka da'ay. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay masiibo iyo sidoo kale mid xilligani walwal iyo cabsi xoogani wadata bulshada caasimadda. Kumanaan qoys ayaana la tilmaamaya in roobabkaasi ay banaanyaal u yihiin duleedka magaalada Muqdisho, guryihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho uu ka barakacshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Dhibaatada barakicinta shacabka caasimadda iyo sidoo kale uloogidda qabowga iyo sidoo kale roobabka xilligani xooggan ayaa la tilmaamaya in iyadana xaalad kale ay gelisay magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale silic weyn oo laga soo sheegayo bulshada xilligani laga barakacshay dhulkii danta guud ee ka deganayeen magaalada Muqdisho, dhibaatooyin xooggan, qabowga iyo sidoo kale roobabkana ku wajahaya duleedka magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ra-iisul wasaarihiisa, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ay ku jiraan Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe, saamilida siyaasadda ayaa looga yeeray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Wararka aynu helayna ayaa xaqiijinaya in saaxiibada Soomaaliya ay doonayaan kulankaasi in gebi ahaanba lagu soo afmeero khilaafka xilligan adag ee ka jira gudaha Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee xilligani sida weyn isu hayana khilaafkooda si toosa loogu dhameeyo. Arrintani ayaa la tilmaamayaa inay timid kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya 2 bilood oo uu soo qaatay fursad uu ku sheegay inuu ku dhammaynayo khilaafka gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada inuu la gaarayo heshiis, waxba kama jiraan ay noqdeen. Maalmo kadibna arrintaasi uu si weyn ugu fashilmay Midowga Afrika iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta ayaa la tilmaamaya intaba inay hoosta ka xariiqeen inay laga maarmaan tahay in xilligani la qabto shirweyne la iskugu keenayo siyaasiyiinta Soomaalida, samirida siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waa la tilmaamaya magaalada Kambaale in la filayo inay isugu tagaan Axmed Madoobe, Siciidani, Madaxweyne Xasan, Xamse, Qoorqoor, Guudlaawe, Laftagareen, Sheekh Shariif, Farmaajo, Khayre, Saacid iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay. Waxaa la tilmaamaya in dooddu ay ka bilaaban doonto sida laga yeelayo doorashada dalka, dastuurka wax laga bedelay iyo sidoo kale xilligani dagaalka ka dhankay kooxaha nabadda diidan ee xilligani sida weyn dhibaatooyin xooggan ugu haya dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay noqotay fashilkii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan xilligani ku dhaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkaahi ayaa siinayay fariimo tala ah.
Oo la xiriirta inuusan marnaba sii wadin dagaalka xilligani uu kula jiro maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyo sidoo kale inuu diidan yahay talada iyo sidoo kale xilligani hogaaminta Soomaaliya inay tala ku yeeshaan saamilida siyaasadda. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan in looga digayay muddooyinkii ugu dambeeyey, loona sheegayay kasii shaqaynta arrintaasi inay abuuri karto xaalad hakiran. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaanan arrimahaasi dheg jalaq u siinin, lana tilmaamay inuu ka doorbiday inuu qorshayaashiisa iyo sidoo kale siyaasadihiisa goonida ay sii wato. Maantase waxaa la tilmaamaya madaxweyne in la loogay loona loogay mucaarad 3 sano dagaalada kula jiray, dastuurkii dalka uu bedelay iyadoon heshiis lagu hayn, guddi doorashoon xilligan heshiis lagu hayn u shaqaynaya, sidoo kalena doorashadu xilligan uu ku sheegay qof iyo codon xilligan heshiis layskaga ahayn, iyo sidoo kale dhaqaalihii saaxiibada Soomaaliya ay ku yabooheen oo xilligani la tilmaamayo in sifo qaldan loo dhunsaday ee cunaqabateeyey maamul goboleedyada qaar, iyo sidoo kale dacwado intaasi ka dheeriya oo xilligani la filaya in la hordhigo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaase la tilmaamaya Madaxweyne Xasan arrimahan inay noqonayaan kuwo culays iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku keenaya in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliya, kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkay hore ayay uga digeen Madaxweyne Xasan, balse dhaga ayuu ka furaysa. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, Lafta Gareen ayaa ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta. Wararka aynu ka helino magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Lafta Gareen ayaa la tilmaamaya inuu casuumada ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamay Lafta Gareen xilligan inuu Imaaraadka Carabta si weyn ogala hadli doono arrimo badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay sixanta Lafta Gareen uu ku wajahaya Imaaraadka, balse xogtaasi saacadihii ugu dambeeyey Baydhabo xubno Villas Baydhabo ka agdhow ayaa si toosa inuu ugu xaqiijiyey Lafta Gareen inay suurtagal tahay saacadaha soo socda inuu gaaro dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya dowladda Imaaraadka Carabta siyaasadda xooggan iyo sidoo kale khilaaf baan uu ka dhexeeyo Villa Soomaaliya inay xilligan ay ka shaqaynayso kala sii fogeynta Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay culays weyne ku keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, xaaladdan ay si weyn ugu sii cuslaysay. Madaxweyne Xasan ayaa wararku uu tilmaamaya xilligani wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka weyn ee uu la kulmayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay tahay mid muujinaysa in maalinba maalinta ka dambaysa Madaxweyne Xasan uu dhuminayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha muhiimka u ah talada iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka. Laftagareen ayaa la tilmaamaya xubno ka dhow Villa Soomaaliya inay sheegeen inuu xilligani si weyn ula shaqeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ay sheegeen inuu yahay ninka ka shaqaynaya kala fogeynta Laftagareen iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan. Laftagareen ayayna xilligani si weyn ugu dhaliilayaan inuu u gacan galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ay sheegeen inuu yahay ninka xilligani Laftagareen gacanta ku haya, waxayna si toosa u sheegayaan in Laftagareen muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi ahaayeen kuwo si weyn uga shaqaynayay. Kala tegidda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laftagareen ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqotay nabar iyo sidoo kale fashil weyn oo ku dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana wararku tilmaamayaan marnaba inaysan suurtagal ahayn arrimaha taagan iyo sidoo kale inay muuqanayaan muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale xaaladaha xilligan inay muuqanayaan kuwa aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn bannaanka ugu soo baxayay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay si weyn xilligan uga shaqaynayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Duulaano la qorsheeyey in lagu qaado Laftagareen ayaana la tilmaamaya in Villa Soomaaliya abaabulkeeda durba ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey kulamo ayuu la qaatay siyaasiyiin mucaarad ku ah Laftagareen kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona si toosa ugu sheegay Laftagareen inuu gebi ahaanba diiday ku-biiritaanka xisbiga weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayay inuu si toosa u noqdo musharax xisbigaasi lana dhiso, xisbigaasina uu noqdo mid xilligan cid kasta ay kasoo muuqato. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay xubnahaasi inuu si weyn ugu calacalay una sheegay Laftagareen xilli xitaa guddoomiyaha xisbiga uga qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, Xamsena laga dhigay guddoomiye ku-xigeen, halka uu tilmaamay xilkii guddoomiyaha ee laga qaaday Xamse ee uu doonayay inuu si toosa ugu dhiibo Laftagareen xitaa inay muuqato Laftagareen uu ka beediisan yahay. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu calacalay Laftagareen inuu 3 sano si weyn u dhaqaalaynayey maamulkiisa, dhaqaale badan ku bixinayey, garabsaag u muujinayey siyaasaddiisa iyo sidoo kale joogitaankiisa Baydhabo dadaal badan uu ku bixiyey, balse uu tilmaamay xilligani inuu ka doorbiday la shaqaynta mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayuuna si weyn ugu duray inuu xilligani yahay ninka sida weyne gacanta ugu haya hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Gaaritaanka dalka Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan naftirkeedu waxaa la tilmaamaya inuu si weyn uga warqabo iyo sidoo kale cabsi xoogan xilligan inay ku hayso. Laftagareen ayaa la tilmaamaya inuu noqday jokerka siyaasadeed ee geyga Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysana si weyn u rogrogayay siyaasadda gudaha Soomaaliya, xaaladana si weyn usii adkeynayay maalinba maalinta ka dambaysa. Arrimaha marka la isku soo xuriyo waxay bannaankaasi toosa u keenayaan wejigabaxa, dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligani la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhaceen.
Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay muuqato xaaladda xilligan inay si weyn ugu sii cuslaanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobka halka haddii aan kaga dhaqaaqo, qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabaynaya, daawadaya, meydad horle ayaa laga helay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la tilmaamay inay bannaanka soo dhigeen roobabka iyo sidoo kale xilligani culeysyada baan ee bulshada magaalada Muqdisho ay dareemayso. Waa la tilmaamaya meydadka in laga helay qaar ka mid a waddooyinka xilligani go'ay ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid muujinaysa xaaladda khatar oo bini'aadanimo oo ka taagan magaalada Muqdisho. Kumanaan qoys ayaa la tilmaamaya inay u baahan yihiin gurmad degdega, ayna ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskaas ayaa horay u deganaa gudaha magaalada Muqdisho dhul dowladda Soomaaliya ay leedahay, balse dhowaan barakicin ciidan iyo sidoo kale cagcagaf loo adeegsaday darteed la tilmaamay inay door bideen inay ku nooladaan duleedka magaalada Muqdisho. Kuleylka maalintii iyo sidoo kale cadceedda maalintii, qabowga habeenkii oo roob ku dheeriyay ayaa la tilmaamaya inay tahay xilligani midda ay sida weyn ula dhibaatoonayaan. Hay'adaha caafimaadka ayaana ka digaya halkaasi inay ka dilaacaan shuban biyad iyo sidoo kale waxyaaba la mida, codsanayana gurmad degdega. Dowladdii Soomaaliyeed xilligani gacan af iyo sidoo kale addi midna lagama hayo, waana midda muujinaysa inay awoodeedii iyo sidoo kale shaqadeedii intaba gabtay. Inta ayaana ku samaraya baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe oo xiisan.